Raashinkan iyo howlan dareerto mar walba oo dadka lisku weeraw raashin la siyaaw qaabye warbixin noo sii bal.
Runtii maasha Allah, aada aan mahadsantay wariya Yuusuf Jaabyaambe, wareeska quruxga badan adi i waraysati. Raashinkan oo mar walba qof la siiyaw, haddee wal muuqdo way wax qarsoon ay ma aha. Raashinkan may waa mar walba go'aankay way gabar oo Soomaaliyaad oonay taaginyan waddankan, gaar ahaan annaka may taaginne magaalo xeebeedka Kismaayo, Jubbaland State annaga taaginne. Runtii may go'aan qaadaday magaalada annaga maanta taagino gabar walba ini bil kasta ana dukaan un furo. Wax oo go'antoy wax iska dhikoyna ma aha. Raashinkan horaanna kiinka sheegi, haddee oraxsa muuqato sacab malka qari karo. Raashinkan dayma ka dhanya, wareysna ka dhanya. Maanta ay dukaan un furooye Boola Maxamed Xuseen iyo dukaan un furooye. Runtii wax badan, bilo badan oo ani ad isgafni shaqada badanaaytee jira, laakiin Mustafa ila taaganaay bil ana hal mar ana dhata ka bihii ma jirto. Boola Maxamed Xuseen may rabe ini dhinacayso fadheesato, raashinkan ka wareejiyo rabo iyo lacagahan ka wareejiyo rabo. Boola Maxamed Xuseen may sameeytay raashinka kiinsowadi dhahi, lacagihii 4 4-ta doolar ahaayan son hormarsii. May dhahay sandaqadka kabiiso, sandaqadiya waatay kabiisati. Beri dambana may rabe wariyaha TV-ha Jubbaland State iyo wariyaha oo Somali Bantu ama beesha Jareer Weyne ini kusoo qayb qaadadan haddii wal oo waraysati wariye raashinkan xaalada saasay waaye. Ini anaga
Qof walbo oo ka mid ah gabdhaha may way raashinkaasiyoyta oo ku koowin mina raashinkaasiyoyta may ku koowinye?
Aadaan mahadsanta wareeska quruxga badan ada i warsati. Qof walba may ku kooban siyooye wariye kiin muuqate 12 xaaf sonkora hig in yaale, 12 xaaf bariisa in yaale, 12 jirgaan saliida in yaale, 12 oo kartoon caani in yaale, 12 kartoon baasta in yaale, 12 kartoon bura in yaale. Runtii caanahan gasaca in ahayti gasac. Marka may fikiray qayaasay dadka tabaroodka baaka baakada afar afar kuna gadadaayan gasac hoogaho gadashadis dadkan horaan insii aqabada ka naqati. Bishan may go'aan qaadada ini ana baakad ka dhiko, gabar walba baakadiya 5000 gadato iya go'aanka qaadadi. Tirada raashinka ana siiyoyna intaas waaye. Anaga may waa cidna ma dhibaatayaan.
Qaabkee kasheenoyta marka raashinkaada?
Qaabka kasheeno ee dad wada tashidii go'aan qaadani ane raashinkan ad aragoyta anaga inta may inka jirta $8 iyo hal kartoon baasta inka jirta. Horaangna kiinka sheegi. Gabarna ma inka jirta xaaf sonkor iyo $8. Gabarna ma inka jirta xaaf bariis iyoonay $8. Wal kale hadda inta qof dheeri inka jir Ilaahay uumi haba ha yaraato ma jirto. Gabar walba $8 iyo hal sheeya inka jira. Marka raashinka qaabja saas way annaga tashini. Waxaan la dhiiway kiinkana nage oo maal wala la dhiiway la dhooy beesha caalamka sheenaan la dhooy beesha caalamka wala soo sadaqaysadoyta sadaqa soo dhiibadoyta way. Runtii may ogaanay annaga in ismaalgeli karno oona iska filagna gabdha dhabar adagoo geesi ah magaaladan xaalja saan eta la ogsini iyo geesinima baktiyoyan mar walba go'aan may qaadadeena gabar walaashiyo ini garab istaagan. Shabcaankina weli may ballan inga guri Maryan Khamiis iyo goboley fidsanta wari haddii Ilaahay nacam dhaho beenga sheegoyne gacantay may kahaaya $500.
Meeqa koowanyan gabdhaha oo markaas?
Gabdhahey may inka koobanyeena 60 qof iyaana gabdhahey ragna ma inka dhex jira. Ani gabdhahey maamulooye, ana nin rag ay mii maamulooye gabdhahey anan iska filangna dhibna ma iska qabno.
Meeqa aad horan siiti, meeqa kiniminta?
May fadhiya anad 24 qof iyo maroy anad 24 ruuxa maroy fadhigan markii kaftan laka saaro insha Allah oo dukaan un furinyan oo weli TV-ya Jubbaland naag walba dukaanja seeti warii lakasa qaadi.
oo
Gabdho badan oo dukaamasho la seedi warii lakasa qaadi taaganyan kaagna wal oo maanta oo qarsoonya ma aha. Dal iyo dibid dad walba ka jira jilac qoftan ila fadhiita ma jeertan way dhinacay fadhiita ani beel Jareer Weyna ma aha. Jilac jareera gabar baltiri inka dhex jirta maanta ma inka soo bane. Gabar walba qabiila ku socota gabadhaas jiliwa ku koyti Beled Raxma kelaha ma aha, deegaan le ma aha, dad dhanga ka dhex jira ini deegaan leen ahaynana Dadka ka jiraan ka waran karanshay, dad reer Koban ka jir, dad reer Beled Raxmi ka jir, dad oonay reer Kismaayo ka jir, dad oonay Qalaaliyoba ka jir. Ii sax saxsanta, aadaan mahadsante. Marka maasha Allah, aadaan mahad.
Raashinka markii laga tago, may kale oo qofka kaalmeeyoytan siiyoytan?
May ka kaalmeeyo raashinka markii laga tago 500 lacag doolara siiya, sidii oo markaasay wax yar yar usu kuso gadada fadi ama miisaankii ama baqaashka yar yar, baqaashka ka bedeli, caanaha waaweyn ka bedeli, caanaha ka bedelidiba. Kan hadda may ka raba ini ka gadado baqaash iyo waxas ku furfurudo, lacag 4 4 doolara jirta, horaanga aan horumarsiisay, sandaqadiya ka hagaajisati, beri may waa ini ka xaraysato rabte Boola Maxamed Xuseen.
Aada mahadsanta miti Boole ama maamada nibadi.
Maama Asli ini wal in warsato, Maama Xaaw Mansuur.
Maama Asli waaye aniga, Xaaji Asli Yuusuf Amaanaa lay dhahaa, magac laga maskiin maaha, dadkii la siiyaa ka mid ahay oo intaan iyo in la mid ay qaateen. Wayna mahadsanta maamada, Maama Ruqiya Maxamed. Walaalaha maxay ahayd iskaalmayska ayaa nala dhahaa, saqiir wa kabiir saa u wada dhannahay, waana mid aan isku wada raacno oo ma'daadkaas oo dhan naga wada siman tahay. Sidaa awgeed ayaa wax kalaba aan kugu sheegi karin. Lacagta nala siiyana shantaa boqolaa ka mid eh, raashinkaasaa ka mid eh, wax allaala waxaad rabta aad ku gadanaysid. Maamada way mahadsanta, midii joogtoo joogta Allaha ka dhigo. Walaalaha way gacan qabatay, saa'idayna noo gacan qabatay, say u dhan tahay saqiir wa kabiir. Lacagtana waa taa, 500 oo dollar waaye. Hore ayaana u qaatay.
Boole, ini dareen kale ka waran maanta maadaama aada la kaalmeeyey?
Maasha Allah, magacay Haawo Mansuura la dhahe aniga. Maamada maasha Allah niin dadaali. Raashinkan halihii ay la aragooyo. Annakana hogaamiyoyta nag maneenka jira. Annaka maamada maasha Allah haniin sabarto. Maasha Allah. Lacagtaneytoy hadda dukaanka raashinka hadii laka hareeyo may dhimanya da'as nanac yaka gadadaasa gabadha la siiyooy. Maasha Allah, halahaasa iinku haysan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macnaha maanta Boola Maxamed Xuseen way beesan horaan san Axmed jida wadiisay saan dhota taagoy ama ilo roorta fadhoyba. 500 iyo raashinkan horaana san aamidnay. Intii dhimanta sugoyta walaalahaan sharafta noo siiya, in sharafka sii fiican in siino ka siino jecelna haddii Ilaahay ma yahdana. Maantana Boola way Allahan barakeeyo. Raashinkan 10 qofooda lanshalgoo iyo 20 lanshalgoo ka dhoo shaqsade way. Boola beri sandaqadii halsa fiiriyo. Anana daabiyan bay sandaqadii halseedo. Haddii 20 ruux lanshalgooyo, shan ruux lanshalgooyo dhatiyaba, kolley beri halkoo kaanfoor. Hadalkana masii badiya wa.
Kheer Allah siiyo maamooyinkan sharafta layan, layan diinta saaxib ayaan. Marka raya una niidayna anka jirayna maamadayna Ruqiya Maxamed Axmed kor Allah ka dhiko, xidka injeed Ilaahay ha fududeeyo. Xaaji Allah ninka dhiko. Ati Ilaahay doorado. Aamiin. Nankii Alla doorado iyo aadin doorade. Aamiin. Xidkas Ilaahay aan ku yaro Allah aan aqbalo. Aamiin. 10 ha ka shalgoosano, afar ha ka shalgoosano, horta rayaagan iyo hada jiidi ana sariira iyo yaalay danta jiifay, sandagada shawda shishiid magada koraay. Gacanta insaarti ka maxasanta 114-ta aayadda Qur'aankana siinka salaam.
Qabada fadhi gabdhihii kale ada markaska hirinta tiimaha kale gabdhihii kale sii horumarsiya. Ninba dhinacga halka shaqeeyo Kismaayo, qof bini'aadan lanka mashquulne, ninba dantas ha kaso. Dirdaar iyo waani iyo wacdi oo ete hadalka badanaan hal iska dhaafo, walaan an samayna malsoo samayna. Ana taasa ii muuqata, laakiin adagna nidaamka samayso, dad anka mashquulo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dadka maniga kijiran dheegoon jumca
Haddaba may waa may rabne maalintaasay weli fadhiga qabna jumaa weriyaalkan saan len ku weeraan. In walba eebtiya qadka ku shubo. Sokabaha minankan. Dhagay fas way noo kala jar. May meenta ki baxnahay.
Eediya fadheeda bahe maama.
Aya gurooga. Kanta ku soka anta koyani rafaadtoona idan siin baahantana male.
Dadki doog malalulka gobaan wuuda. Kooya balileemay.
War meesha soo.
Bari kuraasoon iska eegtaan kuwan kasaan.
Ay Zainab kursi san hela.